Oo xataa Sahriya bahashii ku yiri iyaga ayaa maxaa kura isku duugtaa. Na waa calaamaysta. Waxaan ku uri inamadaana waanuu sheegayna, waar naga qabta oo maxaan ku dhahdaa in maadareel idinka qooraha naga qabta dee magaxumadii.
Habeen ka dhaweetay sheegayso, inkaad habeen ka dhaweetay ruuxaan sheegayso kush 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 bucaayey horta sahre mucaayey.
Haa, anu caayi dee idinkaa ku yaacay.
Annagaa ku yaacnay, laakiin dee anigu ama adiga ha ku caaya amba sahre ha caaya horta.
Inaadan hadalku hortaas dhegeysana, dad waaweyn baanan Reexaane, bal sug inaadan wada hadashay. Inaadan horta habeenkii dhawad ugaaska wada ogeedana bariga dhexuu ku jira. Aniguba waa sababtan uga aamusaan uga gaabsaday. Dad horena waynu nahnay, haddaan la kala roonaana meeshan waa miidiyo, ceeb bay nagu tahay ragga dumarna aynu isjiidano. Sahraa hadlaysay kadib anaa hadloo ku uri WhatsApp ma joogna, inaadan kor ka gooso. Anigu markaa ii dareecaydii, markuu ii daray anigu muud baan dalaq iska idhi. Dalaq markaan iska idhi, Sahri waata u miistay, Reexaantuna waa u miistay intay kasoo baxday muudka. Marka intaasu dhacday, Maxamedna wuxuu raaciyey inuu tuuray inankii. Waa lasoo qabtay, waa la dejiyey, waa lasoo qabtay. De waa bili aadan walaalo. Wuu xanaaqay, qolbuu soo furtay, afku gacanta iska geliyey. Hadda way dhammaatee, ma wax kalaa soo noqday markaas?
Socotid in adeer, anigu ma shaqaan ku lahaa haddaba arrinkaa? Qol buu soo
Habeenka adigu kumaad jirin.
Qol buu soo furtay, wuxuu yidhi Toolmoon waa dhilada ugu weyn Habar Yoonis, iyadiyo Sahro iswasayana waan hayaa.
Allah.
Labadaas waa naagaha dhilooyinka iyo Reexaanta. Wuxuu yidhi video baan ka hayaa, waan soo dhigayaa. Soomaali Maxamed ee kaalaya, naagaha Habar Yoonis ee dhilooyinkaa ila caaya. Eg, anigu dadka ma caayo in adeer, meligii akhlaaqdaas dadkana weligay qof ma caayin, laakiin ninkaasi wuu iga badbadiyey. In badan baan weliba ka leexleexday, in badan baan ka leexleexday. Arrintuna waxaan soo ogaaday xalayna daf buu yidhiyo Caaqil Maxamed buu quduubay, wuxuu dhigay qolkiisa, wuxuu yidhi waa kaa Ciro caayaya.
Arag weerar buu duubay, arag weerar.
Maxaa ka quseeya Caaqil Maxamed? Dee Caaqil Maxamed wuu
Dumarka qaar wada marka ninku walacaan ku ina qaarna oo guriga ka carro yidhahdaan.
Naadan anigu caadiga uma aqaana inuu yahay inankan horta soo ma ogidid.
Ragga waxaa kala duwan idma iska jooga. Maxaan ku dhahday dagaalada iyo meelaha ay wadankii baad qabatay, maxaan ku dhahdaa?
Wallah aniga caawa beenu qaligiisa daldal.
Waxaan kuu sheegaya
Soo daldala macay baana jebinayso, isagoo waana jebinayna.
Aniga u taabanaya
Ku xushay wadna weynide inaad habeenka wadna kumaad jirin, haddana isagaa ka garaacanaye iska
Heedha kushkushay Reexaanta, waxaan horta idiin sheegaya aniga inaadeer heegadii weynayd bay soo qaban weyday, ina Biixi iyo dhashiisaa laygu soo qayliyey, waa ay soo qaban waayeen. Oday maxay eeday takhaniis yaroo meel ka soo caytamayna dee anigu waxaa uma jilco. Waxaan idiin sheegayaa runoon idiin sheegayaa, Caaqil Maxamed waa kaa Reexaantu way maalin walba toolmoonay telefoonkaagaysi, toolmoonay telefoonkaagaysi. Dee anigu dabaajiirta telefoonkayga ma siiyo. Caaqil Maxamedna hadduu iminka halkan hoos buu kusoo qorayaa isagoo magac kala wata, Caaqil Maxamed bay jeceshahay. Yes, Caaqil Maxamed habeen baan jeclay, maalin baan jeclay, naag baanahay, waxna waan jeclaan karaa. Waa ninkaa qoodhaaye awrka ah ee sidaa u doobiyaya een testosteronka ka arko ee waxaan kuri gebigiisuba sidaa u shuxaya ee ragga ah. Waana maalintaan doonana sidaasaan ugu soo kala firaynaya.
Arooska, arooska, maasha Allah.
Dushaan ba uga soo dhacayaa dusha. Marka waxa weeyaan sidaan doonaana ugu galgalanayaa. Dee maxaad ka bedeli kartaa markaa ninka?
Maxamed isagu waaba he's out of the market, marketka wuu ka baxay. Holman bay
Siyaasadda baad naga raacday John Idho qabriga subxaanada oo haye calaftoon waad ka baxda. Maxaan ku irda walaa haddii soo adiga oran jiray islaama odayaasha kororka leyse, wallahi baan caawiyaa jiirkaygii wixii aan dhex ka naga tagtay, waxaa nala gashay iyo dabka la dhusay iyo beeraha la duqeynaya.
Haddaba dhiladaasi waxay igu haysataa Caaqil Maxamed.
Kaamtaan u ka haray si isku jijabinayay.
Haa, dee Caaqil Maxamed kuma rabo, anaa u fadhiya.
Waxaan ka shaqayn jiray, iga raalaada, meel cilaajaan ka shaqayn jiray, moogtahay?
Waay.
Xagaad ka shaqayn jirta cilaaj?
London ku taala.
Naa dhiloy, ninka ii daa dhiloy. Dhiloy jiirkaygii.
Marka nimanki inamadii yaraa markaan Qur-aanka saarnaba naagaa ka dhex hadlaya oo naagaa ku jira, ma garad? Marka ninkan islaan jina baa ku dhex jirta oo ma garanaysaa shaydaamada oo ragga jecel ayaa ninkan ku dhex jirta. Anuu saan u qaatay, waayo waaba la ogaadayba waxa ninka ragga u bedela noocan.
Waxa weeyaan jin iyo shayaadiin dhadiga baa qofkan ku dhex nool. Warda soomaydaan garan. Marka qofkaas oo kale hormoonna waxba kama taro, wax kalena waxba kama taro.
Mar hore uu qirtay isagu, Maxamed mar hore uu qirtay qofkaas.
Maxamed waa baxsi, Maxamed wuu ka baxsanayaa ninkan, isagiina waa ku jeenjeen. Dee Maxamed aniga
Marka ninkan quraan ha la saaro, quraan ha la saaro.
Quraan la saari mayo.
Masaajidada ha loo diro.
Isu tago oo ninka iga celiya. Ninkani naag buu haystaa.
Maxaanu kaa celinaa anagu?
Iga celiya.
Ninkani Hadhow waxaa la odhanayaa qof maaragtay dadka laga tirada badan yahay bay dulmiyeen oo reerkii isugu tageen oo marka
Naagta iga celiya. May.
Soo dhow inaad soo dhow.
Inankii abtigay eedaday dhashana waa kan sirdoonkow.
Balmoonay. Kii eedada caayay baa meesha kuu saaranoo Morris la yidhaahdo.
Eedaday Moris, eedaday wuu caayay qudhiisu, laakiin Moris caawa waa iska cafi. Abtina waa lagu yahay. Aniga igu daa, aniga igu daa, waan daayay.
Goormaan eedada caay?
Iska daa Morifow, ka bax inanka eedaday macaan baa dhashay, ka bax, ka bax.
Sidaasaa ma adaan kugu dhaafaya waay, adaan kugu dhaafaya waay.
Halkaa uga Halkaa uga hadh. Boqorka.
Kugu dhaafayaa maxay tahay?
War sirdoonkow, adiga sirdoonehe, ninkan qolama u taqaana? Ninkan aanu ka hadlayno qolama u taqaan?
Waa kee?
Jiirhkay.
Warya meeqa laga soo furta?
Jiirkaygii ma taqaana horta ninka la yidhaha?
Ninkan.
Jiirkaygiya.
Habar dhiiqay ku gelinayaan Garxajiskii.
Xalay baa loo dhiiqay inta yaalla meel kaa soo saare. Anaa leedahay jaariyadaha, jaariyadaha, adiguna aad leedahay maxaad ku cuntay, maxaad ku cuntay?
Oo kaale, jiirkaygi muxuu ahaa?
Adiga hadduu kula hadlayo ku odhanaya jiirkaygii fiicanti ku odhanaya, ma taqaana?
Adkaatay fogaate.
Habar yar ka joog, ka joog, habar yar ka joog.
Magaciisa caadiga ii sheega.
Jiirkaygii baa leeyahay.
Ya magaciisa caadiga, abti, magaciisa caadiga waxaan ii sheeg.
Abti baabad u tahay.
Anaa falaqaynaya markaas, adigu bal ii sheeg magaciisa caadiga.
Waa kan la yidhaahdo Mideeye.
Miyaanu naqaanaaba walaal. Jiirkaygu
Eed abtiga u tahay isagana abtigaaya. Ugaas Mideeye.
Yaasina.
Ugaas Mideeye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dee abtina waad u tahay, abtina waad u tahay ninka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arkay jiirkayga, kelmadaasna waa ku maqlay walla, waa runtii. Ya maalmaha waxaa arkaysa waa sacabka noo garaacaye.
Ya.
Sirdoono, ma taqaanaa qolada la yidhahdo ilka casta? Ma taqaan ilka cas?
Ilka castan baasi xaggay joogtaa? Waayo ilka cas.
Yaa.
Miyaynu naqaan? Malaa waa dad qurun.
Qabiil ilka cas la yidhahdo ma taqaan?
Maya.
Abti, ka waran, ma dhisteen dowladda, ma dhisteen? Dad badan baa kasoo qayb galay oo baasha ma lagu heshiiyey?
Bahasha waa lagu heshiinayaa, noo soo duceeya.
Annagu ducadii waa idinla wadnaa, waxaan leenahay mar haddii Annagu horta boqolkiiba haddaan Garxajisnahay, 100% waxaanu jecelnahay inaad salka dhigtaan.
Darisaynu nahay dadki. Abtiyaal, dad isdhalaynu nahay.
Ee Ilaahay wuxuu idin keenin baa jecelahay.
Noo soo duceeyo, laabta usii daaya. Waxaan arkayay dad badan oo laga daba laablaada.
Waa laga yaabaa in cid kale haysta, laakiin anagu kuma jirna taa.
Waxaa laabta usii daaya, noo duceeya, Ilaahay nabad haynagu
Ma fadhiisatay iyadoo
Kaalay, maxaynu laabta usii daynaa markaa?
Waa kaas, waa kaas.
Doonkow, inankii eedaday macaanow, hadhow baan wada hadli doonaa, waan kula soo hadli doonaa, waad i fahamtay.
Waayahay, waa ku gartay, okay.
Sirdoonka Jamhuuriyadda barakaysan waa lama huraan, waad iskaga soo noqonaysa.
Inaabtideeda meesha saaran.
Warbixin baan kuu daarayaa.
Inaabtideeda saaran.
Inay waxaan Inaadan ii kaadi.
Waxba kuma odhanaya, ina kala kaxee. Ina kala kaxee, ina kala kaxee, inaabtideeda saaran.
Inay waxaan
Waa boqor, ha laga leexdo.
Waan ka leexanayaa.
Morisow.
Waan ka leexanayaa.
Morisow, nimanka kale la kaftan ee Dhulbahantee, laakiin inankaa ka leexdo.
Sirdoonka waa isnaqaanaa, waan kaftanaa.
Waana inan aad abti u tahay, waana inan maxay ahayd aad aragtay oo dee inankaasa ka bax inankaas.
Sirdoonka sida kalaas kaga kaftanaa, waxba.
May kaftanka mooyaa, laakiin anigu qolkayga inankaa waxba laguma yidhaahdo.
Inankaa inoo daaya inankaa.
Weliba anigu ilmaha afxabkama waan garanaya.
Waar Haragweer sheeka xalay khadka iga xumaade xalay adigoo Haragweer baa hoosta maraya.
Arag weerar, arag weerar.
Caaqil Maxamed, xalay maxaad ku dhigtay?
Niyo arag weerar, arag weerar bal soo saar caawa. Niyo arag weerar baa.
Xalay khadkaa go'ay kolkuu hadli lahaa, khadkaa inaga dhammaaday.
Arag weerar wuxuu doonayaa inuu reer dhan afka kuu geliyo, moogti maanta oo dhan
Arag weerar iyo Moris isu soo saar, iyagu halkaa ha ku nafisaan kolkay, anigu waanu ka tegaynaaye. Ay.
Haragweer, saaxiibka Haragweer waxaan leeyahay warniyo xalay khadka iga xumaaday.
Weerar soo qabso.
Khadka iga baxay. Marka xalay markii dambe
Waa soo qabso arag weerar caawa sheem.
Anigu waataan ku soo wacay oo telefoonka
Caawa sheemay ka shidantay. Adaa Garxajis ka leexan waaya.
Xalay toole Caaqil Maxamed oo waa anigii telefoonka kuu soo diray oo ku idhi waar dee ninkii hadalkii waa ku go'ay, qolka inoo sii yaro fur, oo aad tidhi in adeer maxay talaydhkii oo dhan bayba iga baktiyey. Marka
Khadka iga xumaaday xalay.
Ha, marka waa kaa soo qaba iminka arag weerar.
Haragweer soo qabso. Wixii oo la duubayo, wixii oo la duubay xalay halkan kala in jaastii wixii oo la duubo. Dad baa moodaya inaan madaxweynaha kaa xigay. War madaxweyne qolkayga waa adeer, madaxweyne laguma difaaciyo qolkayga. Qofkii difaacaya wuu iman karaa, aniguna madaxweynaha taageero uma yihidi.
Mee Cusmaan, mee Cusmaan?
In yar hal haweenaada Maxamed, xalay markay inta yare uu halkaa inankaasu ka hadlayay duubanayeen iyagoo adiga kugu xumaynaya, markaanu u doodayno miyay duubtaan? Markaanu dadka cunaa iskaga duubayno miyay duubtaan?
Inta wanaagsan ma
Marka ay xalay toole halkaa qaar u soo baxeene gaba iyo wax walba ku difaacayeen miyay duubteen? Reero kale loo caayay. Dee adeer, haddii meel idin xanuunayso dee waa laga difaacaa halkan, cidna looma diido, lama dhaho kii yidhaahdo odayga tuurtan ku qaadanaya halkan uu kaga qaataa, kii tuurayana uu ku tuuraa. Maxaa khaldan markaa oo looga soo qaadi? Inta wacanba ma duubataan ee odayga loo hiilinaye, inta xun ee halkaas maxaan ku yidhahda dee qof xor ah oo isba madaxweyne u yahay dee halka ka maxaan ku dhaha ka odhanaya maxaa ka duuba?
Akaan Haragweer soo qabsay.
Hore Maxamedow, dhowr jeer baan ka dhigay. Waxa weeyaan halkan sir baa ka qaraxday, moogta.
Haye.
Hawsha xalaal oo ku socday baa turban baa kusoo xigtay qolka bakti. Ma fahanti? Markaa sir baa qaraxday, moogta.
Oo wallaahi qolka soo shid baan ku idhi, telefoon baan u diray, wuxuu idhi laydhkii oo dhan baaba inaad iga tegey.
Khadkayga
May, wallaahi hadda eeg waxaad iminka waxaad ka
Ii yara kaadi, odaygii robotkaa ku yara soconaya, ii kaadi.
Wallaahi kuma soconaysid caawa arag weerar.
Sheemay,
Moorisna waa joogaa, Cusmaanna waa loo yeeray.
Waxaad doonaysaa inaanu wuxuu doonayaa
Waa degayaa umadan way dhegeysanaya caaqilada.
Maxamed xalay buu walaalo xalay nagu dulcaayay maanta yuu nagu
Ninkan horta qoladii baaltagu ka kacayba.
Yaa.
Qoladii baaltagu ka kacayba ninkan arag weerar.
Nagu dulcaayo walaal, caawa yuu nagu dulcaayay.
Maxamedow, waan iskaga tegay meesha, waa la shimbar waaqlaynaya, ma garata.
Horta joog, joog, joog.
Dee ninkan waa qoladii baaltagu qadarow. Eeg.
Nin odayga robotkaa dadkan baa si difaacaya, iyaguna ma dadka diidan baa horta.
War shara waa qaniis qaniis dhintay baa tahaye, orode qolaalkiina ka oy, annaga hanagu dulcaayine.
Wuu ooyayaa, weli wuu barooranaya, weli wuxuu aamini lahaa inuu Cira madaxweyne. Rooxaanta ii daa, rooxaanta ii yara daa, ii yara daa.
Maya, wallaahi ka yeeli mayno, waxaad moodaa inuu naga dhiig fiican
Ay, ii yara daa, anaa la hadlaya, ii yara daa.
Ninkii baaltaga ka kacay, baaltooga. Baaltoog baa ka xidhmay ninkan oo waa halkan uu waa Ninkan waa Caaqil.
Cawlow. Cawlow, cawlow, muurka gal. Ah, cawlow, muurka yara gal, anaa yara hadlaya.
Bari yarkaadi dee la caawan dhegeysanay.
Ay dee imika laba yara kaadi, ninkaasaan laba kelmo oranaya, cawlow.
Mawrisow ninkan
Waa laba kelmaan oranaya, ii yara kaadi ninka.
Haragweer, haddaba waxaynu falaqeynaynaa uun Doorashada.
Arag weerare. Horta arag weerar mid baa u sheegaya, arag weerar laba erayun baan u sheegaya. Meel laba arag weerar laba midun baan u sheegaya, waxaan leeyahay.
Adeer, harag farax hanugu weerarin nigada adeer.
Ah, ma weeraray, ma weeraray.
Adiga hadalkaagiibaba akhira Moorisow ka xidhan.
Mawrisow, nigada ninka hanugu weerarin adeer.
Mee wax yar u
War bal iska ama muurka gara.
Ama siyaasadda xagga kala ka hadlaynaa iskuyo nigada, waxaan nigu difaaci kari maysaan, qoladiina way ooyeysaa, waxana waa la
difaaci mise inaanu wuxuu doonayaa inaanu reer Habara war laydhaa caynade, mana caynade.
Dee haddaad cayn haddaba Garxajis soo caaya, naga aamus. Annaguna ma doonayna Garxajis meesha lagu caaya.
Haraweerow, siyaasad baana lagu soo tuuray ah. Iminka niman markaa si caadiga u hadlano, niman Musaab kor la yidhaa ayaa Maxamed iyo kala qaybinayaan iyo Habar Jecladan isku haya kala qaybisay. Cismaan waa degay, Cismaan waa degay, Cismaan wuu degay. Waxay nagu xeejiyeen alayn isu sameeya walaalkiin Ciidan Gale. Waxay nagu xiijiyeen Habar Jecel Maxamuud Xaashi bay wadataaye Xirsi Iskeeriga oo cidluu joogay. Habar Jecel casar bay ka tagto, Habar Jecel lama joogto.
Isku soo qaado laba irbadood oo
Alayniska Habar Jecloo tartamaysaa la samaysan karaa maxay tahay? Soo dhow.
Baa kugu dhuftay balqalbi nuura.
Garaadla xagga hoose maraya Mooriso, soo dhow.
Kaniin maaha.
Alayniska Habar Jecel lala samaysan karaa muxuu yahay doorashooyinka soo socda?
Wallaahi dee kolley horta Habar Jeclo dee waa qabiil ballaadhan. Anigu intan xogta ku hayana dee waa qabiil maxaaday meeshay raacaan inta badan siyaasaddu isku rogto mar tusaalayaal
Doorashada soo socota iyagu way tartamayaanoo musharaxiin bay wataan.
Boris, maxaa ka waraysa oromka horta? Maxaa ka waraysa?
Waa muurka galniyo sheemay, muurka gal.
Wax hadda murka oreedhad waxna Garxasna difaaci kari maayo.
Waa muurka galniyo.
Carab weyn buu halkan la imanaya.
Muurka naga gal.
Waryaa Garxajis lagu dilin orom iyo
Badmuceeyaanu kuu keeni habeen dhawadu adiga cararee badmuceeye waa kii
Haddii kale imkaa qolka la
Adaa ka dambay doonaya yarkaadii sii daa.
Dee anaa hadalka laysiiyey sug.
Kan online maanan ku Baan.
Anaa hadlay. War markaa horta eeg dee horta niyow dee Habar Jeclo way tartamayaanoo saddexdii xisbina dee iyagaa madax ka ah. Maadaamay saddexdii xisbi madax ka yihiin, dee horta ma inay iyagu xisbiyada dhigaan mise inaanay maxay ahayday, hadday iyagu mid ka mida dhigaan iyo hadday laba dhigayaan ay gartaan halkeeda weeyaan. Laakiin haddii bahasha runta aynu ka sheegayno dee sharciyan iyo maxay sina maxay guddoomiyaha musharaxnimada loogama qaadan karo.
Maxamed oo kan deji, kan deji, waa kii, waa kani, waa noocii Israel.
Waa niyo muurka naga gal, muurka naga gal niyo dadkan wada.
Ma difaaci kara kani, ma difaaci kara.
Waraayo bal muurka gal dee, anigu meeg ma qaadane.
Waa jilicsan waaya kani.
Waniyo dadkan horta maxaa ku dhacay niyo TikTok inaad TikTok ba iskaga cararaan ka baqayaan iska daayaba.
Waa laqanya, hadalkaagaa laqanya.
Waaye u kaadi waaye.
Waaye, sii daa, sii daa.
War marka Ha inaad dee 100 jeer bay ka soo dhex galeen ha marka niyow ha markaa Habar Jeclo niyo Habar Jeclo haddii dee iminka inagu horta anugu horta dee waxaan aaminsanaa wataa xisbigaa Wadani. Xisbigaa Wadani baanan dee muddo dheerna aan xagga aan la socday, ilaa haddana aan la socdaa. Dee xisbigaa Wadanina ilaa hadda Xirsi baanu ku ognay annagu. Cabdiraxmaanna dee meeluu weli musharaxnimo noogu cadeeyey ma garanayno, maanaan arag.
7 sanaba ka dhig, 7 sanaba ka dhig Cabdiraxmaan baxaba. Xirsi waa musharax noqday. Markii leeyahay alliance baa doonaysaana samaysta oo walaalkii cimri ninkaas iyo waa dadka wiil kastuu yahay isagoo aanu hayn qolada Musaab kor aanu hayn, haddana waxay dee Garxajis dhalinyartu waxay ku dhex tuureen walaalkiina alliance u sameeya Ciidagale, waa inaad samaysataa alliance, waa reera cod siisaan sida hadhow kale idinla doortaan.
Niyo Horta dee haddii aan xaqiilaystireen Garxajis xisbigaa Wadani bay wada daba fadhiyaanay wataa xaqiiqadii 100%, haddaanay 99% ama iminka 98 ba iska dhoolabaa la
Doorashooyinka soo socda Habar Jeclaa
Waar maanta reerka dhinacay raacaan guulaysanaya waa reerkee? Ma Habar Jeclaa mise waa Habar Awal?
Waa
Reerka maanta siyaasadda hogaaminaya.
Hay, horta qodobkaa ku imanaya waa saxe markaa doonaysa.
Laakiin ninkan saddex xusbine muxuu hogaamin karaa?
Ay, muudi kale horta adigu dee.
Hadda ma diiwaangelinta taala?
Ninka miyaad garanayni oo Kaamil in adeer?
Waay.
Kaamilo de waan ku siinaya Iga raale oo marka anigu waxaan aan isleeyahay dee Garxajis iyo Habar Jecel hadday analysiskooda sii socdo, ay sidii usii wada socdaan.
Waay.
Alliance-ka hormay samaysan Habar Jeclo?
Dee waxaan samaysanay doorashadii dhaweytooladee.
Waxaan samaysan.
Haye haye.
Dee waxaanu nidhi inaguna ka habaynu la soo saaraynay, iyaguna madaxtooyada inoo codaynayeen, taas way soo
Halkaa markaa maalin baa ku jira mise waxbay isweydaarsan?
Maya, hadday dee sii socotaan kugu dhow mar kale adana isla sameeya dee.
Ma jir ku dhacayso baleeg, adiga mid baa ku sheegaya, Habar Jeclo waxay Xusbigaasaanu doonayna nala soo saaro, codka noo siiya, idinkana codka waxaa idiin siinaynaa kan madaxweynaha aad wadataan.
Dhacayso.
Garxajisna laba unbuu watay. Wuxuu watay ururka ka
Naga daade oromkaa wareysana Soomaali fahmay.
Anaguna waxaan Anaguna ikaadi dee garab anaguna waxaan
soo dhig baash. Deegaanka soo dhig Morris, malaa'igtu ka degtay baa wareysanaysaa, ma garan.
Ya.
Malaa'igtaa ka degtay.
Maalintii iyo
Qolka hoos buu sii socda, Morris baa wareysanaysa.
Warniyo muudhka ka gal daaragweerno, meesha maal toog baad ku wareertay.
Waxay dhegeyso, habar Garxajis wuxuu watay Cabdiraxmaan Ciro, codka madaxweynaha loo doonayey iyo ururkii Wadan iyo codka loo doonayey. Habar Jeclo waxay nagu yidhahdeen, annagoo codka waxaa idiin siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro keliya oo codka madaxweynenimoa, annagana codka waxaa noo siisaan maadaama xusbigii kale Habar Awal naga qaaday ee Habar Jeclo waxay leedahay bay
Wadani lafteeda ururnimada way siiyeen codde.
Ha siiyaan, Xirsi baa taa ka soo saartay, dhegeysanada. Xirsi baa ka saartay taas. Xirsi le waxba may siinay Habar Jeclo berigaas.
Laakiin labadan haleed.
Berigii hore kuweena iminka way siiyeen, wax fiican bay.
Ay ururka ka ah bay
Wareedha Maxamed, adigu Morris malaa'igtu ka degtay baad wareysanaysaa adigu.
Ay ururka ka codka noo siiyey bay yidhahdeen. Labadaa cod baynu iswadaarsanay Habar Jeclo, inaguna ururka ka haben xusbi ee codka siin u soo saaray, iyaguna Cabdiraxmaan bay codkii noo siiyeen. Waa isweydaarsiiyeen, alliance maynaan xidhan. Alliancekii la xidhay waxaa kii Habar Jeclo iyo Habar Awal xidhatay jeegaanta ahaa, annagana marka iyaga idinkana markiin kaamiyaynu samaysana.
Bay weli kaa lama samaysan, laakiin waxaan ku leeyahay iminka si xisbigee
Way doorashada dambe alliance.
Doorashada dambe.
Alliance Habar Jeclo ka doonaa maxay tahay?
Habar Jeclaa.
Doorashada soo socota.
Habar Jecla dee waxa ku jirta inaynu doono rajada xisbiga Wadani baa ku jirta oo cad.
Inagu xusbiga Wadani qofka Garxajiso kuma gowracno, qofka xusbiga Wadani waxa qof ka sharaxan socod loo dooni maya kaa.
Dee qofka ka sharaxan baa la doonaya, xisbiguna inuu xisbi dawliya sii ahaadaa la doonaya.
Hay dhegeyso, hayna raar loo carcar, dhegeyso, kaah ma cod baynu doonaynaa marka?
Ma inagu kaa cod uma doonayno.
Muudiga haddaba waa sidaas. Soo dhawa Harweerar.
Bal anigu iga tanaasul, Ugaas, anigu laan iga tanaasul.
War waan cashinayay wareedha meeshii waa naga wareersan. Bal Morris ka malaa'igtu ka degtay carabka wiilaba ayaa nagu wareysaa. Muna eega horta awilka horta muxuu la soo ordaa?
Awlo sidaas walaa.
War waa cashinayay wallahi bila waa qosol wallah.
Ninka horta.
Waa bax oro yaa waan weriyimad yaacdaan.
Inaadeer marka waan horta inaad waan salaamaya qolkana caawa dhuman dhegeysanayo. Ninbaa horta ninbaa caawa saarnaayo inantii waxaan leeyahay horta ninkaa magtiisa waa lagaa rabaa. Ninkaa magtiisa waa iska diyaarinaysaa. Waa ninkaa horreeye weeyaan oo caawa halkaa taa waa la saaray, waana intaasuna kaftan iga hato. Adigu in adeer raggu dabarkii dee tala siiya, ma garanaysaa?
Inan ma salkeed ku aragta?
Adiga.
Aniga?
Yaa.
Aniga?
Waar adiga ninkana arag weerar baan sheegaya caawa.
Haa, arag weerar, haa.
Inaad arag weerar waxaan hal talaabaan ku siin horta waxa weeye waxa naga dambeeya waa qiyaamo iyo qabri. Muutana dhinaca lanoo dhigi maayo, cirana dhinaca lanoo dhigi maayo, ma garanaysaa? Hadalladuna waxay fiican yihiin inaad waxna tidhaahdo wixii qofkaan dee maaragtay adigana naftaada wixii ku xun qofka walaalkaana waa laga eegaa. Waxaan ku leeyahay hadallada xalayna waad ku celisay, caawana waad ku celisay. Robert dee Robertku waxaan yaraaba gaaladu samaysatay meelaha hawlyaraanta wax kusoo qaadqaada ayaan u aqaan anigu. Markaa dee inaad waxa weeyaan qiyaamahaaga u turo hadalladaada adigoo mucaaradaya oo waxaan ku dhahan laf iyo cad kala jibinaya oo waxba u reebayn, haddana wixii shaksiga naftaada wax yeelaya ka war haddii intaad leedahay adiga lagu yidhaahdo.
Waa inaad raacawilo halkaa soo dhig marka.
Waayo inaad ere intaasaan kugu odhanaya dee waanan salaamaya dhammaantiin. Caawa habeen dambe inoo ahaato insha Allah.
Ay noo ahaato way. Walaal nin reer Burco ahaan jiray. Nimanka reer Burco kule meesha waa joogaanay. Oo mashakay ahaan jiray. Nin yar walan baa maandhaye wuxuu ku xidhnaan jiray dhakhtarkii mentalkee maandhaye, waa garanaysa maan filaya. Baa laga soo daayey. Ninkaas labadii qof ee meel wada taaganba uu ka sheegan jiray inay isaga hadal hayaan moogta. Dabeetana laba nin oo reer Burco ah, Hodan Qiilo waa garanaysan, oo meel taag taagan. Hadda ninkana way garanayaan. Buu isiri iyaga aday ku xamanayaanba.
Wuu soo ag istaagay. Nimankii baa filinkii bay u bedeleen moogta. Kongay ka sheekeeyeen, Congo markii Congo la isku diri jiray, DRC. Markaasuu intuu qosli wuhi, marka la qabtay Kongo ka sheekaysaa buuri. Ila nin waalan xigmada kama dhamaato moogta. Marka la qabto ayay Kongo ka sheekaysaa. Waryaadee, shalay maydaan lahayn waxa weeye Muse Saamiri, shalay maydaan lahayn Muse Cawar, ina Cabdidameer maydaan lahayn. Anaa haddeer idin leh, waa markiinii odaygaa balaalafaha ee jiirka u eg ee robadka ah ee buurta.
Xataa waxaa la yidhi Xarshin baa laga soo helay baa la yidhi.
Ah, intii baa laydin odhanaya xamiila waranka ragwa sixriya tabe odaygaa.
Anigu amaani jiray Muuse, weligii Muuse waxaan ahayn ma odhan.
War intaydaan idhahda ii kaada horta, Maxamedow. Shalay waxay dhaheen Muuse Saamiri bay yidhahdeen, Muuse Juudaan bay yidhahdeen, Muuse Cawar bay yidhaahdeen.
Marka adigu waxa weeyaan arag weerar oo qolkan waa qolkan cadaaladda ka heshay ee ragga jilicsanina yimaadaan, cawl oo kale iyo yimaadaan.
Adeer, waa hadalka xamiila.
Waa bilaa kuu jawaabay hadday.
Wareedha ina taga qaba doorta de Maxamed meel iskaga.
Wallahi inaan la iga kaa qaban waryaa Maxamed in adeer. Waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa odayga anagu Musujuudaana maana garanayno, hooyadiina garan mayno.
Hablaha ku soo deyn.
Adeer baan kuri edaab naga yeeliyo akhlaaq annagaa kulehe bila akhlaaqayo waa bila akhlaaqe naga yeelo, bila akhlaaqa baa tahay.
Hablaha nagu soo deyn Maxamed, haddii kale waan kaaga degnaa meesha.
Dee ka deg haddaad rabtid, ka deg. Labadeena midun baa ka degaysa, wallahi adaa ka degaya. Maxaad annaga noogu dulcaayaysaa maalin walba? Maxaan ku dhahay odayga bilaa edeb iyo ximi. Adigu talabaad ninkan haddaad walaal Maxamed oo ka fooxsatid in adeer aan run kuu sheege, dee rag adag qolaalay leeyihiin. Maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, Habar Yoonis ka buuxdo afku intaa dheer leegiyo walaalo. Habar Yoonis afxumo laguma caaye iyo afgaroocnimo e afarta miskiin ha usoo qabanina dawdoon rag maxaan ku idhahdaa odayga ka difaaca sakraan kan dhamaadeen lafuu dhamaadeen middle age qabaa, middle age baad qabtaa waxa tahay 50 years old ayaa tahay, 50 years old baa tahay daraama qaba. Marka waxaan kuu sheegayaa annaga ayaa ka war anaa ka wada cod noole naga galmuurka naga annaga ayaa waxaan kuri annaga ayaa kuri cawar buu ahaa oo wuxuu ahaa Muuse Juudaan oo wuxuu ahaa maxaan kura dabeer dabeer dhalay. Anaa kure what can you fucking do? Annaga ayaa kulehe qolkanaad adoo 50 years old nagu soo gabatay everyday maxaan ku dhahdaa ay tiraahdaa. Waxaan kuu sheegayaa adeer, aniga ayaa kula coda, aniga ayaa waxaan kur sida awrka kuugu doodinaya. Maxaad ka qaban kartaa? Adeerka waa Muuse.